Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel walbood naga daawanaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Haddaba maxaa cusub? Magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya maalmihii ugu dambeeyey waxaa ka taagan kulamo isdaba joog ah oo ay yeelanayeen isimada dhaqanka, waxgaradka, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ka soo jeeda deegaanada Jubbaland, taasi oo ay uga arrinsanayeen xaaladda cakiran ee ka taagan magaalada Kismaayo iyo guud ahaan deegaanada Jubbalandba. Go-aano culus ayay soo saareen, iyadoo dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey shirar isdaba joog ah ay yeelanayeen bulshada qaybaheeda kala duwan, hadday noqoto ganacsatada, odayaasha dhaqanka, waxgaradka, dhalinyarada iyo guud ahaanba bulshada rag iyo dumarba kasoo jeeda deegaanada Jubbaland. Go-aano culus ayayna ku dhawaaqeen oo ay kaga dhawaaqeen magaalada Nairobi, taasi oo ay kaga falceliyeen xaaladda Jubbaland waqti xaadirkan ay ku jirto. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa hadduu Alla idmo go-aanada bulshada rayidka ee Jubbaland ka soo jeeda ee ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Qodobkeena labaad, gobolka Gedo maalmahan waxaad moodaa inay intooda badan guddoomiyaashu ay u bayreen dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Guddoomiyaha degmada Luuq, Mucalimu, oo la filahayay inuu la aragti yahay Axmed Madoobe, ayaa maanta ku dhawaaqay in uusan qabanaynin ama uusan ogolayn qorshaha Axmed Madoobe uu ka wado magaalada Kismaayo. Macalimu wuxuu ka mid ahaa raggii sida dhow loogu xamanahayay in Axmed Madoobe uu la shaqaynayo, la aragti yahay, isla markaana weliba la filahayay in loo magacaabi doono guddoomiyaha gobolka Gedo, maadaama guddoomiyihii hore ee gobolka Gedo, Cabdulaahi Shimbir, uu la mowqif noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, muddooyinkii ugu dambeeyeyna magaalada Muqdisho uu ku sugnaa. Asbuucan ama dhowrka maalmoodna magaalada Garbaharey, degmada Garbaharey, uu kaga dhawaaqay inuu la aragti yahay dowladda federaalka, islamarkaana Axmed Madoobe qorshayaasha uu ku jiro mid suurtogelaya uusan ahayn. Waxaa sidoo kaleeto iyadana la sheegayaa in ay jiraan guddoomiyaal kaleeto oo ka tirsan gobolka Gedo oo ayagana ku dhawaaqaya saacadaha inagu soo aadan ama caddeeyeyba mowqifkooda si hoose inay dowladda federaalka ay la shaqaynayaan. Sidoo kaleeto waxaa iyadana ku biiray dowladda federaalka oo mowqifkeeda caddeeyey guddoomiyihii degmada Badhaadhe iyo sidoo kaleeto deegaanada ama tuulooyinka guddoomiyaashoodii degmada Badhaadhe hoos yimaadoo dhan oo ayagana ku biiray, la aragti noqday dowladda federaalka iyo qorshayaasha dib loogu xoreynayo deegaanada Jubbaland ee gacanta ka maqan. Axmed Madoobe marxalad adag ayaa soo wajahday, ciidankii Jubbalandna heega buuxa ayuu geliyey. Waa dul istaagi doonaa iyadana isdoodooyinka siyaasadeed ee iska hor imaadsan Jubbalanta kala qaybsan, kala furfuridda ciidamada Jubbaland iyo sidoo kaleeto heeganka buuxa ee Axmed Madoobe uu ciidanka geliyey guddoomiyaasha gobolka Gedo ee u faraq furtay dhinaca dowladda federaalka ayaan muuqaalkan ku qaadaa dhigi doonaa hadduu Alla idmo. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay maalmihii ugu dambeeyey magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya kulamo ayaa ka socday ay yeelanayeen odayaasha dhaqanka, ganacsatada, siyaasiyiinta, dhalinyarada ka soo jeeda deegaanada Jubbaland ku dhaqan magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Baaqo kala duwan bay soo saareen, go-aano ayay ku dhawaaqeen, waxa ayna ka hor imaadeen qorshaha isku caanashubka, talamaroorsiga, khalkhalgelinta amniga, dhibaataynta shacabka ee Axmed Madoobe uu maalmo ka hor ka sameeyey magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarhka Jubbaland. Waxay ugu baaqeen Axmed Madoobe inuu arrintaa ka laabto, doorasho xor iyo xalaala laga qabto Jubbaland, isbeddel Jubbaland uu ka dhaco. Isagoo weliba waxay ugu baaqeen inuu iska tago oo intaa ka badan uusan sii horjoogin bulshada. Weliba waa aas-aasayaashii ragga qaarkood, waa aas-aasayaashii Jubbaland, waa raggii dhaqaalaha ku bixiyey ee waktiga ku bixiyey ee talada ku bixiyey ayay ka mid ahaayeen bulshada reer Jubbaland ee magaalada Nairobi. Marka go-aankeedu iyadu wuu iska cad yahay, Axmed Madoobe lagama taageersana. Kuwa Jubbaland ee gudahana cid ka taageersanba wayariyo iyada naftirkeeda waxaad ka garan kartaan dibadbixii maalmo ka hor magaalada Kismaayo ka dhacay, 40 qof baa banaanka iskugu soo baxday. Baaqa bulshada marka meel walbay u direen, beesha caalamkay baaq u direen, Kenyay baaq u direen, Etoobiyay baaq u direen, ATMIS bay baaq u direen, dowladda federaalkay baaq u direen, ummadda Soomaaliyeed bay baaq u direen. Waxay ugu baaqeen dhammaan in baaqyadaasi ay laga soo waxa weye jawaabo oo Axmed Madoobe intaa ka badan uusan bulshada sii hortaagnaanin bay ku baaqeen. Kulamadii baana weli socda, isdaba joog bay kulamadu u dhacayaan. Hoteelada waxaa yeedhaya koox, halkaa waxaa kule qolaha shir kule, halkaa qole hebel baa shir kule, halkaa reer Jubbaland oo midaysan baa shir kule, kaa dhalinyarada shir kule.
Ka odayaasha shir kule unbaa yeedhayso. Waxaa weeye bararku saasay iskaga soo daba dhacayaan, kulamada aad iska soo daba dhacayaan. Taasi waxay ka turjumaysaa bulshada reer Jubbaland sida ay ugu baahan yihiin isbeddel inay helaan oo Axmed Madoobe uu meesha ka baxo, maadaama 13 sano oo dhibaatayn shacab waxaan hayn aan laga faa'idin. In shacabka la dhibaateeyo, dadka lagu amartaagleeyo, la laayo, la xidho, loo cagajugleeyo, la afduubo, la tarxiilo, waxaan ahayn inaan 13-kaa sano Axmed Madoobe laga faa'idin ayay ka turjumaysaa oo bulshadu ay naceen. Horey baa waxaan ini idhi, Ilaah iyo malaa'igtiisa way naceen baan idhi. Hadda tiibaa maanta taagan, ummaddii Ilaahay oo dhan baa nacday oo reer Jubbaland baa nacay oo isbeddel bay maanta u baahan yihiin. Wuxuu sharaf yeelan lahaa in wixii hore uu sameeyey maanta uu yidhaahdo: "Warkaaley reer Jubbalandow, war 13 sano soo wax ma haynin? Haa, war icafiya wixii iga dhacay ee khalad ahaa, hala i cafiyo. Kursigiina wakaa, waxa weye furihii xafiis wakaasa, idinku doorasho qabsada, qof kale keensada haddaa rabtiin, iska magacawda haddaa rabtiin. Aw odayaashii dhaqanka awey? Waxa weeye awey ganacsatadii, siyaasiyiintii awey? Isku imaada, wari aan taladii nagu wareejiya. Anigu oday baan ahay, waan gaboobay, waana xanuunsanahay, aan meelahaydaa iskaga nastay intay dhiman" baa u dhaantay. Isagoo maanta lugtiisa markuu lug qaado lugta kale loo soo qaadayo, meesha uu dhigi lahaa loo fiirinayo xanuun awgii oo maanta xanuunsan, ayaa haddana dulmi kaleetabu intuu soo istaagay baa wuxuu yidhi: "5 sanaan madaxweyne ahaanaya." Arba haddana shalay intuu soo fadhiistay buu ku amar taagleeyo, uu yidhi: "Aniga nin cabsada miihi, nin sidan yeela miihi, ninkan yeela miihi." Kursiga uu seeraan waayey ninka raadinayay muwaalan oo nin oo cad buu iskala soo istaagay. Taasi marka bulshadii rayidkayd waa ka falceliyeen, waana la nacay, baaqna waa loo diray. Waxaa la yidhi: "Dagaal baan ku kala baxaynaa haddaad Axmed Madoobow kursiga aad banayn weydo, daqaaqi weydaa," la yidhi. Taasi waa taasoo waa bulshada rayadka qaybahooda kala duwan ee dalka Kenya ku dhaqan. Gudaha Jubbaland aynu aadno. Gudaha Jubbaland horta ninkan wuxuu xukumaa Afmadow, Kismaayo iyo tuulada Dhobley, Degalama, oo laba tuulo weeye: tuulada Degalama, tuulada Dhobley, Afmadow iyo Kismaayo. Intaasoo horta ninku xukumaa. Intaas lagama hadli karo. Ninka hadlana waa nin ku talagalay qorigiisa intuu sii qaato inuu duurka sii galo. Waa inta badan dadka uu ka qabsado, ku laayo, ku afduubo, ku dhibaateeyo wey. Intaas marka iyadu dee dadku way naceen, laakiin hadlaysa male, waa iska wada shib, lama hadli karo. Habeenkii baa loo soo daadan haddii la hadlo. Inta kale laakiin Jubbaland ee dhulka kale cid ka rabtaay Axmed Madoobe iyo cid u joojinaysaay ma jiro. Dadku way cabsanayaan oo de way iska aamusay aaminsan yihiin mooyaane, cid rabta ma lahaba. Kismaayo kuwa jooga ma rabaan, sababtoo dibadbix baad ka garanaysaa. Maalin dhaweyd 40 qof waxaan dhanay baa banaanka iskugu soo baxday oo aargada ag taagtaagnayd iyo guriga dheer agtiisa saa u taagtaagnayd. Cid rabtaay marka ma jiro. Ninka la yidhaahdo Axmed Maxamed Islaam oo gudaha Jubbaland shacabka jooga ma rabaan. Ciidankiina wa kuwaas ka farabaxay, in yaroo usoo hadhay baa maanta la isku kenkeenay oo garoon weyn, meel weyn oo xero u hodnayd buu iskugu keenay. Intiibaa heegan baa la geli laleeyahay oo qabaallo dhowrahoo la tobaneeyaa baa la isku xidhiidhiyey oo magaalada geesaheeda laga marmarinayay oo laleeyahay heegan buuxaa la geliyey, heegan buuxaa la geliyey. Taasna waa taasoo shacabkii iyo ciidankii midna ma rabo. Dhinacan gobolka Gedo ayna aadno, iyadu xor ahoo guddoomiyaasheedii degmooyinkeeda xora oo ay argagixiso haysan, ilaan Jubbada Hoose iyo Jubbada Dhexe waa la haystaa iyadoo argagixisa haysatee. Xaggaas marka aynu aadno meesha la yidhaahdo iken, meesha la yidhahdo Gado aynu aadno. Guddoomiyaashii gobolka Gedo ninkii ugu dhowaa Macalimu buu ahaa, waa guddoomiyaha degmada Luuq buu ahaa, ninka Reer Xasan buu ahaa. Maanta wuxuu diiday qorshe Axmed Madoobe uu usoo jeediyey. Wuxuu damcay inuu ku caanashubo, uu yidhaahdo guddoomiyihii gobolka Gedo ayaa tahay, barasaafka gobolka Gadan kaa dhigay inuu yidhahdo damcay, maadaama guddoomiyihii hore gobolka Gedo Cabdulaahi Shimbir uu la mowqif noqday dowladda federaalka, isagoo Garbahaarey joogana uu yidhi Axmed Madoobe anaga wixiisa u wata ma rabno, oo dowladda federaalka la mowqifna uu yidhi. Wuxuu damcay inuu dhaho intaad istaagto guddoomiyihii gobolka Gadan ahaa iskugu dhawaaq, warqadaadana waan soo saari buu ku yidhi, waan kaa soo daba saari. War keliya of baa lagu yidhi, waxaad wadatay iyo qurunkaad wadatay iyo wasaqaad wadatay iyo gabalkan sii dhacay naga dabageyni buu yidhi. Aniga waxaan ahay buu yidhi guddoomiyaha degmada Luuq baan ahay, macalimu baan ahay. Waxaa weeye annaga waxaad wadatay oo dhan ba waxaan rabno ma aha, waan ka fiirsanaynaa buu yidhi wada shaqayntaada. Maanta arrintaas baa yuu ku dhawaaqay ninka la yidhaahdo guddoomiyaha degmada Luuq, Macalimu.
Guddoomiyihii degmada Doolow iyo guddoomiyihii degmada la yidhaahdo Beled Xaawo iyo Ceel Waaqna marka horeba Axmed Madoobe labaysan shaqaynaynin. Cabdulaahi Shibir oo isagana jooga Garbahaarey isagana lama shaqaynaynin. Yaa la shaqaynaya marka? Yaa la shaqaynaya? Gobolka Gedo saasuu ku dhaqaaqay. Waxaa weye guddoomiyaashoodii xariggay u jareen baa la dhihi karaa. Marka Axmed Madoobe wax maanta uu gacan ku haya marka ma jiro, keligii baa meel iska fadhiya. Axmed Madoobe keligii baa maanta fadhiya iyo intii mooryaanta ahayd isaga la shaqaysanaysa oo gooyaha ka fadhfadhida, iska kulaaxaysa ee caqlilaawayaasha ahaa ee damiirlaawayaasha ahaa ee caadaystay iyagu inay dhiigga dadka ganacsadaan la adeegsado. Waa intii la adeegsanayay ayaa agtaa taagan basa. Ummaddii waa ka kala dhaqaaqday. Ilaahay iyo malaagtiisuna waa naceen, Ilaahay iyo malaagtiisuna waa naceen, sababtoo ah qofka dhiigga daadiya ee dulmiga caadaysta ee dhibaato wadaha ee ummadda dhibaatay, dee Ilahay malaagtiisa way nacayaan. Wax wanaagsan baa 13-kaasna Axmed Madoobe ma samaynin. Halkaasoo horta xaalka Axmed Madoobe maraya. Ciidan baa maanta wax laysku kenkeenay baa laleeyahay. Shalayna hadalkiisi waad maqlayseen inuu lahaa intuu soo fadhiistay Seeraar madaxweynuhu waay cidda rabtee kale waayo Seeraar maaba dadku dheeri waxbuu dheeriya. Midda labaad waa bahdilaadba, isaga buu bahdilaya. Uu leeyahay Seeraar baaba waaye, cidda kale raadinaysa maxay tahay oo iisoo barbardhigi karta? Anigu nin cabsada mihii buu taagay intuu dhex fadhiistay masaajidka. Musiibadaasaa horta reer Jubbaland haysata oo usoo samrayeen muddo badan, haddana gabagaba weeye. Waxaan rajaynayaa Ilaahay inuu ka dulqaadaan rajaynaynaa. Bulshada reer Jubbaland waxaan ugu baaqayaa isku duubni, midnimo iyo in waxa weye la isgarab taago. Cid walba oo isbeddel la doonaysa inay garab istaagaan baan ugu baaqayaa.